Ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay. Meel uu ku qoran yahayna ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha. Mas-uuliyiinta iyo qofka maanta waddadaa maraayo waa isku xuquuq. Madaxda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyahayga ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan saaxiibada kale, waalidiinta iyo caruurta, marka hore waxaa idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafteedu waxay ii sheegaysaa in wax dhibaato weyn ina wada gaartay, laakiin qalbigaygu wuxuu ileeyahay waa inaan adkaysanaa kana socnaa. Waxa uu soo istaaga ma ahayn inaan khudbad iyo xasuus badan aan idin geliyo. Dhagacadda anoo caadiyo faraxsan baa iska imid oo ducada wax ka qaadanaya, dhagacaddaa dib inoo celiye. Marka xusuusta uu dib noogu celiyaa saameyn igu yeelanayso. Marka idinkana waxaa rajaynayaa inaa ii dulqaadataan. Marka hore Ilaahay ha u aqbalo ducadii walaalaheen halkan iyo qur-aankii loo sameeyey. Inteena kaleeto oo weli qaluubtoodu xanuunsan tahayna, Ilaahay bedel kheyr qabo iyo faraj kheyr qabo ha inoogu sameeyo. Waxa aan usoo istaaga waxa ay tahay inay dadkaas marna, mudane guddoomiye, oo kaa codsanayno sida maanta aa u taagan tahay ee aad habeen iyo maalin aad xasuustaadu ay ugu jirto, waxaan kaaga fadhinaa, mudane guddoomiye, dhiiggeeni meesha ku daatay cadaalad inuu helo. Kayskaas, mudane guddoomiye, wax cadaalad ah oo loo helay ma jirto. Wax dhacana hadda ma ahan laamiga Makal Mukarama wax ka dhacoo kale, xafiisyadii ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay. Meel uu ku qoran yahayna ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha. Mas-uuliyiinta iyo qofka maanta waddadaa maraayo waa isku xuquuq. Ayadoo ay saas tahay haddana waa in wax la iska weydiiyaa. Wax yar aan rabaa inaan dib idinkugu celiyo. 2 bilood ka hor qaraxa markuu dhicin, degmadeeda qarax baa ka dhacay, dad baa loo soo xiray, hay-adaha amnigana ay iigu wargeliyeen inay ka dambeeyeen, laakiin ilaa hadda ma arkin xarunta gobolka Banaadir wixii ka dhacay qof loo qabsanayo ma arkin. Mudane guddoomiye, waxaa jirtay halkan dad laga qaqabtay baaritaanadii caleema saarkaaga, dad laga qabtayaa jira halkan. Xaggee ku dambeeyeen? Waxaan maqalnay iyagoo maqan in la xugmiye. Xaggee ku dambeysay? Adigaa kaaga fadhinaa. Maantay meeshaan haddii aan ka wada tagno ee dunidan aan ka tagno, guddoomiye, carruurteeniyaa joogto, dadkeeniyaa joogaan, waxayna naga sugayaan dhammaantood, adigana kaaga fadhiyaan oo waxaa tahay qofkii la wareegay mas-uuliyaddaas, qofkii qaaday aa tahay. Waxay kaaga fadhiyaan wax cad ay kaaga fadhiyaan si maanta aysan u noqonin in guddoomiye Cumar markuu joogay ma igu wareejinin xogtaas aan lagu dhihin. Guddoomiyow, waa ku baryeenaa, dadkaadiyaa nahay, carruurtaadiyaa nahay, waxa wada joogo culeys adig ku saaran waaye. Waxa aad ilaalinaysid maanta waalidiinta halkan iyo carruurta culeys adig ku saaran waaye, oo laga yaabo in mushaaraadkoodii dadkii dhintay aa bixisay, waa laga yaabaa, macquul waaye, shaqaalihiina weli aynaysa qaadanaa macquula. Waxa intaa ilaalinaysana waxay tahay agoonta iyo hooyooyinka inaad daryeelaysid. Guddoomiye, mar kalean kugu celinayaa, qof wax loo sheego ma tihid, waa ka dhan tahay, laakiin waa xasuusin adiga iyo madaxda qaranka oo dhammaantood aa saaxiib nahay. Keyskeena meelay ku sheegaan qof iga wareysatay ama i tiraahday maanta aniga iyo Gaboosaan nafi nagu jirtaa oo dad hadli kara ah waxay dadkii wax gaareen oo dhiigooda uu saa'id ugu daatay. Saacaddan oo kale 2 sano ka hor aniga waa laigu muransanaa, ehelkaygu inaa dhintay iyo diiwaan gashteen. Xarunta gobolkana waxaa dad badan oo saaxiibbaa iiga tageen inaan meed ahay, laakiin maanta waa noolahay, alxamdulilaah. Dadkii ku faraxsanaan lahaa inaa dhintay oo dad badan oo ka mid a aabbahay ay soo waceen oo cadowga uu ka mid yahay ay ku yidhaahdeen gabadhaadi baktigeedii ka doono, ka doono, meeshii ku jirtaaye. Aabbahay maanta wuu nool yahay, alxamdulilaah. Qalbigiisii maanta waxa uu dareemayay saacadda markii waxaas loo sheegay, maanta wax ka wanaagsan uu dareemayaa. Waxaan rabnaa inaan aragno oo aan ogaano wixii nagu dhacay waxay ahaayeen. Qabar gantaal korna looga soo tuuro ma aheen, dad shaqo ku jiro aheen. Wixii noo soo galay, kayskeenni siduu ku dhammaaday, waan ku baryayaa, mudane guddoomiye, adoo kaashanaayo madaxdeena sare, dabagal oo dad loo ciqaabayo na tus. Annagaa sharci yaqaano aho wax la doodi karnee, laakiin haddaan inta ka weynay xafiis kale ma ka dooni karno. Ceebay nagu tahay inaan istaagno xafiisyada kale ee qaranka oo dhahna aawey Haddii gobolkii aan ka weyno, waan ogahay inaan ka shaqaysay, waan ogahay inaan ka shaqaysay. Waxaan rabnaa in dad loo soo xiray aan aragno, guddoomiye, aan ku ciqaabanno cadowga. Waxaan leeyahay, sidaan horey u sheegayba, Oktoobar 20-keedii haddaad jecleedeen quluubteena inay wax gaarto, quluubteena idinka waxaad noo geysateen mana gaari karaan. Dhibaataa idinka noo geysateen quluubteena gaar uma saameyn karaan, oo waayo waxaan nahay dad muslima yaqiinsan qadarta Ilaahay. Waxaan nahay dad Ilaahay uu u soo diray ummaddiisa inay u khidmeeyaan. Waajibaadkii Allahna saaray baa gudanaynay. Ma ahan awoodda idinka idinkaga baqaynay, ma ahan wax dakana gaarahoo idinka aa idinka leenahay, ma ahan wax dakana gaarahoo idinka aa idinkaga cabsoonayno guryaha idinkaga jirno. Laakiin waxaa nahay waajibaadka Ilaahay ou faray oo qof kasta oo muslima oo adduunkan korkiisa saaran waxaa loo keenay in uu Ilaahay acmaashii ugu talagalay uu maxaa la yidhaahdaa guto. Annagana qayb baan ka nahay intaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haysto wax aan aakhiro la hortago, anoo og inaan ahay muslim daciif ah oo dembiyaadkeenu ay badan yihiin. Haddana waxaan haysanaa dhiiggeenii, xubnaheenii naga maqan, meel aan kula doodno oo maxkamad Ilaahay agtiisa aan kula korno, adduunkana aan ku arki doonno. Caloosheenu way adag tahay, indhaheenaana iscelin karin, laakiin quluubteena way adag tahay. Hooyooyin, ha ooynina. Ilmayahow, ha ooynina. Waalidiintiini waxay joogaan jannada, waxay ku raaxaysanayaan jannada. Dhammaanteenna waxaa noo balana si caasimadan horumar iyo ooyin dambe aan uga tanaasulino annagoo gacmaha isqabsanno. Maayarkeena keligiis wax ma qaban karo, 17 degmo keligood wax ma qaban karaan, laba taliyeed keligood wax ma qaban karo. Dhammaanteena waxna laga wada sugayaa. Wallaahi alcadiim, dhexda u xiranno, cadowgana aan iska soo saarno, aan dar yeelnana dadkeena iyo deegaankeena. Guddoomiye, iga raali noqo haddaan emotion noqday. Waxaan rajaynayaa inaa ii cudur daari doontaan, oo waayo waxaan ahay qof lagu muransanaa 2 sano ka hor inay dhimatay iyo inay nooshahay. Qalbigaygana waa dareemi kartiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.